Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga igu ah, mar hore iyo mar dambe waan isalaamay. 3 daqiiqo waaye. Xaliyo ninka la baxayo, Xaliyo waa soo jawaabi weyday. Ilaa maalmahan waxaan ku maqnaa warkaaga, xataa video ah ilmaha ka duubay, warkaagaa dhegaystay, wax ku yaqaanaa helay. Xaliyow, waxaan keenayaa farahaaga. Ballan waxaa igu ah gabar dambe oo Soomaaliyeed iyo nin dambe daayeer haddaa ugu yeertay, daayeernimadaada iyo waxaan ka sheekeynayaa nacasnimada ay gabdhaha lacagta kaaga guran jireen. Rag ku yaqaana ayaa UK na ku nool, Canada ku nool, America ku nool, Soomaaliya ku nool, meelo badan. Ballan waxaa igu ah, Xaliyow, farahaaga haddaan saas u keenin. Ma fahantay? Waxaa tahay oo dhan nafsigii gabdhaha kugu dhacay, kadibna markaasaad meel aad joogtid iyo meel kale kala garan weyde. Ani waxaan dhahaa Xaliyo waxyaalo badanuu ku saxan yahay, waa nin lagu qaldamay oo loo gafay mindhaa, laakiin waxaan ogaaday xaqiiqda soo helay. Saacaddan waxba uma diyaarsaneen oon barnaamijyadaadii aan daawaday, garaabtii xataa gelaysaa. War nin dulliyaa tahay, nin gabar ka sheekeynaya daarta waa wax dhintay. Barbaa xamdey dhahaanaa la dhahay dadka. Waryaa, hadday gabadha aad kala tagtaan oo kala dhammaataan, maaha inaad gabdhaha dhan aad cambaaraysid oo gabdhaha dhan wax ka sheegtid. Haddaad social media soo galaysid, maaha inaad gabdhaha ku dhegtid oo gabdhaha wax ka sheegtid. Ma fahantay? Gabdhaha Soomaaliyeed waa dheeman iyo luul. Waa maanta 31 sano waddankeena, 31 sano waa intuu dagaalada ka socday, yes, mise 30 sano. Waxa maanta horumar oo hooyo keligeed ilmo la rooreyso. Waxaa tiri garoobada, garoobnimada waa beenteed, waa wax xun. Adaa wax xun oo qurmay ah, adaa wax xoogay oo ba'ay ah, adaa meel xun taagan. Run ahaantii, Xaliye, ani qofka mar haddaan aan oga ma ku gafo dadka. Marka hore waa fiiriyaa. TikTokaagaa galay, waan fiiriyey wax saa u hadleysid, saa u dhaqmaysid. Daanyaar weyn adaa ah oo doqon ah oo dulmilow ah. Farahaagaa la keenayaa, ogo. Wallaahi oo bilahi oo tala, anima iska hadlo dadna inaan dulmiyo ma jecli, waayo guri buuxaan ku jiraa. Ilaahay sii, alxamdulilah, inaan dad dulmiyo ma jecli. Afaaraha gabdhaha ka deg, ka dhamow gabdhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Part two arrintan Xaliya ku socotaa, asxaabay gaarsiiya maqliyo muuqaal waxay kasaayo TikToka u duubaayo. Waxa waaye Aamina iweydii waxaa rabtid, Aamina Sharaf. YouTube-kaygana saas u eegaya, linkaygana waa soo dhigay. Follow ii dhaha meel kaste, Facebook, wax kaste. Iweydii waxaa rabtid. TikTokayga kale Aamina Dheemana, please taga. Intaas kadib Xaliyo ayaan ka hadlayaa. Xaliyo waxyaalaha ku keenay depressionka ku riday waxaa ka mid ah shan waxyaalood. Marka hal ka mid uu xasuusto ayaan Xaliyo xasuusinayaa. Soomaaliya meel ka mid ah ayuu wuxuu isku shukaansaday afar gabdhood, laba isla dhalatay iyo laba ilma adeere oo shirka ah. Xaliyo magaciisa dhabta waa Dhicis. Magaaladaas waxaa looga aqoon jiray Dhicis. Xaliya oo maalin kasta saana dalac bilaash kuugu cunaa, mujeedaa? Waxaan kaaga qaaday farmashinkaaga one by one inaan saas usoo turub camal inaan usoo dhigo. Aniga hortoole dadka kuma degdego, ma maago, ma abiyuuso, waayo ma fiicno dulmiga, Ilaahayna raalli kama aha. Xaliye qayb ka mid ayaan ka shekeynaya oo soo gaabinaya bahalkan 3 daqiiqa keliya. Waa muhiimadda. Laba gabdhood oo walaalo isku hooy isku aabbuu shukaansaday, sida qisada laigu sheegay. Labadii gabdhood markuu shukaansaday, labada gabdhood isma oga hal nin inay shukaansadaan. Ogaadayaa, Soomaaliya wax badanay ka dhacdaa. Wallaahi ani been ma sheegaya, dad badana ay garanaya maqlii muuqaal, been ma kasaayay. Marka Xaliye waxaa dhacday gabadhii Soomaaliya dagaalo sokeeyaa jira, Dhicisaa la dhihi jira Xaliya. Magacyo kaloo badan uu lahaa oo lagu xaxanto oo lagu dacaayadeeyo dadka markay yihiin business ama suuqley ama uu dhalinyarada imaado, magacyaa u bixiyaan dadka kale. Magacuu lahaa Xaliye magaca, laakiin hadda waxa lii xasuusiye, waana gartayba Xaliye meeshuu ka socdo. Hooy, or dabka dami, qof ka dhig kana durji baashiya guban.
Xaliye hortole maalin kasta ballan waxaa igu informationkaaga ragga aad daanyeeradu tiri adaa daanyeere. Laba gabdhood oo walaalu wada shukaasan jira. Xaliye wuu ogaa labadan gabdhood inay walaalo yihiin. Ogaadayaa Soomaaliyay, wuu ogaa Xaliye inay labadan gabdhood walaalo yihiin bis, waana Soomaaliya. Ogaadaya, labada gabdhood oo ilma adeertana shirkeeba yihiin oo walaalo inay yihiin, ilma adeer laxmi yihiin, wuu ogyahay. Xaliye magacyo badan uu lahaa. Dhicisaa la dhihi jiray. Dhicis wax loogu bixiyey ani Allahu aclam. Ani waa la ii tiltilmaamay, waana xasuusan waay. Waana nin weyn Xaliye, ha u maleynina ilmo. Dad ku sheekeynaya arka ilmo waay Xaliye. Xaliye 90 iyo dhowrkii intaasuu jiray, sidaasuu u ekaa uu hadda u egyahay Xaliye. Gabdhihii way isku sheegeen ninaa shukaansaday, ninaa ma oga Xaliye inuu yahay ninka. Xaliye mehe wuu iga go'ay Xaliye. Marka uma qaybtii saddexaad waaye, qaybtii labaad tii kale ka dhiga. Marka gabdhaha uma uu sheegin, wuxuuna ugu sheegin uu kaga faa'iidaystay, uu kala balamin jiray. Waa nin xariif ee Dhicis waxa loogu bixiy, magacyada loo bixiyey xataa qayb iska normaal waaye. Maaha inay dadka waxu qofka een ama ciqdigiisa inay u dhacaan maaha. Magacyo aan caadi ahayn oo waxyaala oo caadi oo normal oo ragga lagu dacaayadeeyey camal. Xaliye shukaansi ma yaqaano, lacag luu bixiyaa, waxyaalahaasaa ka mid aheyd. Alxaasil, maalin maalmaha ka mid ah way wada ballamiyeen gabdhaha. Waa adiga ninka isaga wuu ogyahay hashaan guri hashaan gabar inay tahay, hal labadan gabdhood hal gaba walaalo inay yihiin. Marka labadii wuu isku wadaa, bal labada iimaan la-aan, weligiisu iimaan la-aantaas qaba maa wax hadda ku bilaabanayso. Wallahi iimaan la-aan waay. Ninka iimaan inuu qabo waay oo gabadha uu shukaansanaya iimaan ku qabo oo meel kale ka qaraabto. Gabdhahana wuxuu ku bartay maalin habeen habeen ka mid ah oo gabdhihii oo gabar ka timi meel oo casho muufo iyo waxa saxaafadaha laga soo gadaa, muufadii ay soo gadato soo socoto ayuu tii kale oo ballamisay uu socday. Markaasuu yiri: "Xaafadan dariska maa u socotaa?" "Maya, gurigeenaba waayo." "Walle heblamaa isla dhalateen?" "Haa." Fiiri, saasuu ku ogaaday isaga dhagartiisa. Gabdhaha ma oga laakiin inuu hal nin ka shukaansado. Maalintii dambe, horumarka hadda la gaaray oo wadankii ama meel kasta oo mobile la wato ma ahayn waagaas. Waa la isballamina, habeenkii qofkii oo socdo le kuu imaanayo. Xaliya min marka nin saas uu ahaa. Teeda kale, gabdhaha ilma adeerta wuu ka dhex shaqeeyey. Waan iisoo gaabina maadaama daqiiqada. Gabdhaha ilma adeertana Xaliya waa ka dhex shaqaysay. Midaa tiri: "Waa kusoo meersanaa," meela aaday oo magaalada ka baxsan waad meersatay. Tii kalena magaalada dhexdeeda aabaheeda ku geysay, waa meersatay. Laba gabdhoodoo ilma adeere waa isku meerisay. Labadii gabdhoodoo walaalahana iyagaa caqli badnaa oo ku fahmay, ma fahantay? Oo ballanta waxaa u googoynaysid maxaa waaye? Habeenkii dambe gabadha weyn way shakisay gabadha yar oo qolkii ay ku shukaansanayso, qol irid banaan uu ahaa Xaliye. Marka way usoo gashay, waxay tiri: "Maxaa waay ninkaa la sheekaysan?" Toosha wac ku siisay Xaliye inuu yahay. Ay dheen labadooda way bursadeen. Wuu cararay, luuqyadu ka dhex baxay magaalada iyo tuuladan. Haddaarti oo lagu soo xasuusina, gabdhaha ka deg waryaa, dameer baa tahay, saqajaanna waa tahay, weligaagana lacagtaa isku daba wadi jirta. Kow, gabdhaha waa la shukaansadaa, afkaagaa lagula hadlaa. Haddaa wax siisidna ay cirib bara kale ee ku dardartana male qaraaro. Sidaadoo kale saa waa rag iyo daayeer yaa noqda. Adaa daayeer ah oo gabdho walaale ee shukaansaday. Dameer baa tahay waryaa, saqajaan ee edab yeelo, gabdhahana ka teg. Mar dambena gabar adoo wax ka sheegaayo ma sidaana dalac bilaash kuugu cunaa. Ilaahan ku dhaartay, dalac bilaash iyo moos iyo liin mujeedaa, liimo macaan intaa kuu cunaa, dhab dhab isku siiya, inta kuu soo fadhiisana. Ma fahantay? Edab yeelo dadka hadda dulmin dulmilowyo oo dulmilowga kala jiro. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, bye. Wuu iga go'ay Xaliye. Marka uma qaybtii saddexaad waaye, qaybtii labaad tii kale ka dhiga. Marka gabdhaha uma uu sheegin, wuxuuna ugu sheegin uu kaga faa'iidaystay, uu kala balamin jiray. Waa nin xariif ee Dhicis waxa loogu bixiy, magacyada loo bixiyey xataa qayb iska normaal waaye. Maaha inay dadka waxu qofka een ama ciqdigiisa inay u dhacaan maaha. Magacyo aan caadi ahayn oo waxyaala oo caadi oo normal oo ragga lagu dacaayadeeyey camal. Xaliye shukaansi ma yaqaano, lacag luu bixiyaa, waxyaalahaasaa ka mid aheyd. Alxaasil, maalin maalmaha ka mid ah way wada ballamiyeen gabdhaha. Waa adiga ninka isaga wuu ogyahay hashaan guri hashaan gabar inay tahay, hal labadan gabdhood hal gaba walaalo inay yihiin. Marka labadii wuu isku wadaa, bal labada iimaan la-aan, weligiisu iimaan la-aantaas qaba maa wax hadda ku bilaabanayso. Wallahi iimaan la-aan waay. Ninka iimaan inuu qabo waay oo gabadha uu shukaansanaya iimaan ku qabo oo meel kale ka qaraabto. Gabdhahana wuxuu ku bartay maalin habeen habeen ka mid ah oo gabdhihii oo gabar ka timi meel.
Oo casho muufo iyo waxa saxaafadaha laga soo gadaa, muufadii ay soo gadato soo socoto ayuu tii kale oo ballamisay ugu socday. Markaasuu yidhi, "Xaafadan dariska maa u socotaa?" "Maya, gurigeenaba waayo." "Walle heblamaa isla dhalateen?" "Haa." Fiiri, saasuu ku ogaaday isaga dhagartiisa. Gabdhaha ma oga, laakiin inuu hal nin ka shukaansado. Maalintii dambe, horumarka hadda la gaaray oo wadankii ama meel kasta oo mobile la wato ma ahayn waagaas. Waa la isballamina, habeenkii qofkii oo socdo le kuu imaanayo. Xaliya min marka nin saas uu ahaa. Teeda kale, gabdhaha ilma adeerta wuu ka dhex shaqeeyey. Waan iisoo gaabina maadaama daqiiqada. Gabdhaha ilma adeertana Xaliya waa ka dhex shaqaysay. Midaa tiri, "Waa kusoo meersanaa," meela aaday oo magaalada ka baxsan, waad meersatay. Tii kalena magaalada dhexdeeda aabaheeda ku geysay, waa meersatay. Laba gabdhoodoo ilma adeere waa isku meerisay. Labadii gabdhoodoo walaalahana iyagaa caqli badnaa oo ku fahmay, ma fahantay? Oo ballanta waxaa u googoynaysid maxaa waaye? Habeenkii dambe gabadha weyn way shakisay gabadha yar oo qolkii ay ku shukaansanayso, qol irid banaan uu ahaa Xaliye. Marka way usoo gashay, waxay tiri, "Maxaa waay ninkaa la shakaysan?" Toosha wac ku siisay Xaliye inuu yahay. Ay dheen labadooda way bursadeen. Wuu cararay, luuqyadu ka dhex baxay magaalada iyo tuuladan. Haddaarti oo lagu soo xasuusina, gabdhaha ka deg waryaa, dameer baa tahay, saqajaanna waa tahay, weligaagana lacagtaa isku daba wadi jirta. Kow, gabdhaha waa la shukaansadaa, afkaagaa lagula hadlaa. Haddaa wax siisidna ay cirib baraka leh ee ku dardartana male qaraaro sidaadoo kale. Saa waa rag iyo daayeer yaa noqda, adaa daayeer ah oo gabdho walaale ee shukaansaday. Dameer baa tahay waryaa, saqajaan ee edab yeelo, gabdhahana ka teg. Mar dambena gabar adoo wax ka sheegaayo ma sidaana dalac bilaash kuugu cunaa. Ilaahan ku dhaxay dalac bilaash iyo moos iyo liin mujeedaa, liimo macaan intaa kuu cunaa, dhab dhab isku siiyaa, inta kuu soo fadhiisana. Ma fahantay? Edab yeelo, dadka hadda dulmin dulmilowyo oo dulmilowga kala jiro. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, bye.